Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 18-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2023-ka. Qodobada ugu doorkaroon barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa kamid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal culus ayaa xilligan ka socda, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa xoreynta gobolada ACC. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinku hayaa afhayeenka ACC oo sheegay in xalay goor dambe ay Somaliland weerar kusoo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Somaliland ayaa dhankeeda ka hadashay dagaalka magaalada Laascaanood, waxa ayna sheegeen in ay soo weerareen ciidamada Puntland. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinku hayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu ka jeediyey magaalada Baydhabo kaga hadlay dowlad dhiska, dagaalka lagula jiro Shabaab iyo xaalada Laascaanood. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo ka waramay qodobadii kasoo baxay shirka golaha wadatashi qaran. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqa ayaa idinla socodsiinaya. Guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir Soomaaliya ayaa si toosa noogala socotaan, sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhan webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka caraydil oo dhan ayaa nagala socotaan. U diyaar garoob ah barnaamijka xulashada. Intaanaan gudagelin intaasoo dhan, sidii caadada ahayd waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijka qaybka ah. Yaasiin Axmed Warsame Seeso ayaa soo jeedinaya.
Mahadsanid Deeqo. Dagaal xoogan kaana socday saacado badan qaatay ayaa duleedka magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, waxa uu ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SC. Dagaal ayaa si gaar ah uga dhacay bariga magaalada Laascaanood iyo aagga saldhigga ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde. Waxaa dagaalkan maanta ka dhashay khasaaro xoogan oo labada dhinac soo gaaray. Saraakiil ka tirsan ciidanka SC ayaa warbaahinta u sheegay in ay ciidanka Somaliland ay kala wareegeen saldhigyo hore kana qabsadeen gaadiid dagaal iyo maxaabiis dhowr ah. Wararka laga helayo gudaha magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in tiro maraafiica ay ku dhaceen gudaha magaalada, islamarkaa oo burbur xoogan u geystay xarumaha iyo guryaha ku yaala magaalada Laascaanood. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inay maanta kulankooda caadiga ah ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyagoo lagu wado in lasoo xiri doono kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa wargeliyey xildhibaanada inay maanta oo Sabti ah ay jiraan kulanka, islamarkaana anjidaha kulanka ay maanta ay yihiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dowladdiisu ay taageeri doonto ansixinta xildhibaanada, taasoo fududeynaysa in ay dalkiisa xubin buuxda ay ka noqoto NATO. Kasoo beegmay iyadoo oo dalka Turkiga uu ku sugan yahay madaxweynaha looga baahan yahay in ay ansixiyaan dhammaan, waxaana codsigaasi ay kaga hor yimaadeen howlgelinta ee Turkiga iyo dadaalka xooggan, islamarkaana suurtagal aanay ahayn. Idinku celiyay qaybaha kale ee xulashada Daljir iyo Deeqaladan.
Mahadsanid Yaasiin. Hagaag, haatana qadar adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, haatana barnaamijkii oo faahfaahsana. Aan ku bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haatan waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SC. Dagaalkaas ilaa haatan lama oga khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay. Haddaba Xamse Cabdi Xaaji Hiirad oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa golaha deegaanka magaalada Laascaanood ayaan ka wareysanay xaalada guud ee magaalada Laascaanood haatan. Xildhibaan Xamse, aad baa u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Boosaasaan kaala soo hadlaya. Waxaan rabaa inaa nooga waranto xaalada guud ee magaalada Laascaanood iyo dagaalkii saaka.
Walaale, waa ku dhowahay. Dagaalka saaka waa berigii hore ilaa afartii meelahaasu bilowday. Wakti dheer buu socday, goor dambe barqadiya ayuu adigu istaagay.
Waa gartay.
Marka hadda weli adigu ay goor duhur tahayna dagaal goosgoosaa socda. Xaaladuna iyo khasaaruhuna aad buu u ballaadhnaa. Dhowr aag ayuu dagaalku ka bilowday saaka.
Waa gartay. Marka saaka xaggee goobta uu ka bilowday dagaalku waa xaggee?
Dhinaca bariga oo laba jiha ayuu dagaalka xooggiisu ahaa, welina wuu kasii socdaa.
Waa gartay. Dagaalka Somaliland dhankeeda waxay dhaheen waana lagu soo qaaday, sidoo kale SSC iyaguna waxay dhaheen waana lagu soo qaaday. Marka arrintaasi maxaa ka ogtaa?
Taa wallahi kuma caddayn karno. Annaga magaaladan joognay saaka goor afartii ah unbaa rasaasta dadka magaalada joogay ku kaceen. Marka taas dhinaca ku horreysay hadda xaqiiqdeeda ma hayno.
Waa gartay. Hub kale isweydaarsanayay, bal ka waran saameynta magaalada uu ku yeeshay, mase ognahay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalkaas ka dhashay?
Walaalay, khasaaruhu aad buu u ballaaran yahay maanta. Isbitaalladu waa buuxaan magaalada, madaafiic iyo khasaare badan oo soo gaadhay waa jiraan, laakiin tiro iyo xog saxa lagama hayo khasaaraha.
Waa gartay. Madaafiicdaasi dhanka Somaliland bay ka imanayeen miya?
Haa, xaggaasay ka imaanayeen. Adigu dhismayaal badan oo burburay waa jiraan.
Waa gartay. Cisbitaalada waxaa jira meelo badan oo ay la beegsadeen madaafiic. Marka cisbitaalka xaaladiisa ka waran?
Haa, isbitaalada qaybo wax ku dhaceen way jiraan, walow aan wax sii weyn aysan gaadhin, laakiin duqeymahaasi way ku dhaceen isbitaalada qayb ka mid a.
Iminka ila hadlayso ka waran xaaladda magaalada?
Xaaladda magaalada aad bay u kacsan tahay, dagaalkiina si goosgoos uu socdaa hadda xagga dhinaca bariga, marka weli lama qiyaasi karo.
Aad baa umahadsantahay xildhibaane. Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan hore golaha deegaanka magaalada Laascaanood, Xamse Cabdi Xaaji Hiired. Wararkii magaalada Laascaanood ayaan weli ku guda jirnaa. Afhayeenka SSC ayaa sheegay in xalay xilli dambe Somaliland ay weerar kusoo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, madaafiicna ay la beegsatay magaalada. Afhayeenka oo arrintan ka hadlayna waa kan.
Raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin. Saaka oo sabti ah, taariikhduna ay tahay 18-kii bishii saddexaad, waxaa halkan aan rabnaa inaan warbixin kooban kaga soo saarno dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Shalay galab markii bacda casarkii waxay soo bilaabeen jamhadda SNM-ta ee looga taliyo gobollada waqooyi, waxay soo bilaabeen duqaymo iyo dagaal ay teergaraynayaan inay ku soo galaan magaalada koonayaasheeda. Gabalku markuu u kala dhacay oo ay habeen noqotay, halkaasaa lagu kala joogsaday. Xalay 3dii habeennimo markay ahayd waxay ka soo galeen, ay damceen inay ka soo galaan magaalada dhinaca bari. Halkaa dagaalkii ka bilowday ilaa iyo haddeer wuu socdaa, wuxuuna ku faafay magaalada daafaheeda oo dhan. Waxaanu leenahay waxa ka dhacay magaalada oo ay sameeyeen jamhadda SNM iyagaa if iyo aakhiraba mas-uulka ah. Annagu waxaanu ixtiraamaynay xabad joojintii iyo xalkii laga raadinayey in nabadgelyo lagu soo dabaalo deegaanka, laakiin sida caadada u ah wanaagga iyo nabaddu ma anfacdo gobollada waqooyi. Maamulka halkaa ka jiraa ee weerarka soo qaaday oo haddana soo jeedinaya eedeymaha uu leeyahay cid baa isoo weerartay, magacyada kala bedelanna u bixinaya, waxaanu leenahay waxa ay ka hadlayaan oo ay sheegayaan ama eedaynta ay dusha ka saarayaan dhinacayaga, wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Annagu huwan ma nihin, argagixisana ma nihin, nabaddiidna ma nihin. Cidda nabadda diidaysa waa la yaqaanaa, cidda argagixisadaana waa la yaqaanaa. Intuba waxay ku kooban yihiin maamulka ka taliya gobollada waqooyi ee uu madaxda u yahay Muuse Biixi. Waxaanu leenahay nin baa waxaa la yidhi dooro, isagoo cunto cunto laba nin cunto kala boobeen baa la yidhi dooro. Dabeedna intii afka ugu jirtay buu laqay. War dooratay, ord iska teg buu yidhi. Waa doorateen, xumaantaa doorateen, waxaad ka heshaan cidna waxa ka siinina. Adduunka waxaanu u sheegaynaa iyo caalamka, annaga waxaa naga dhab ahayd sidii aanu u aqbalay xabad joojinta, iyada oo dhibkana dul saaran la og yahay, Ixtiraamka aanu u muujinay caalamka iyo cid kasta oo nabadda raadinaysay, waa cid weliba waa og tahay. Waanoogu talagalnay maanta inay sidaas noqonaysana waa ogeyn. Haddana waxaanu naftayada iyo maalkayagaba inaanu difaacno waanu diyaar u nahay, horena ugu ahayn, haddana aanu diyaar u noqon doonaa. Wixii ka soo kordha oo intaa ka bedelan oo khasaaraha ay geysteena oo aanu ka ognahay duqaymaha xaddhaafka ah oo lagu beegsaday meelaha goobaha caafimaadka sida cusbitaallada oo ay u geysteen dhaawacyo fara badan saaka, dhibaatad badanna dadkii ka shaqaynayey bahda caafimaadkana ay dhibaato ugu geysteen, iyagana waanu soo bandhigi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay guuldarro kala tegi doonaan doorashada ay doorteenna way ku khasaari doonaan insha Allah.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa afhayeenka gobolada SC. Barnaamijku waa xulashada Daljir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad u jeediyey magaalada Baydhabo. Waxa uu kaga hadlay dowlad dhiska dalka, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo xaalada gobolka Sool.
Saabsan deyn cafinta, deyn cafinta meel fiicanay maray, gabagabay maray. Maanta qodobada laga shaqeeyey oo laga heshiiyey oo federaaleynta maaliyadda dalka, sidee nidaamka maaliyadeed ee dalkan oo maaliyadda midda dowladda laga hadlayaa iyo midda shirkadaha brivatka lagama hadlaye, sidee loo federaaleeyaa dowlad hal ah oo dhexe oo cashuurta iyo waxa dhan iyo ayadu gacanta ku haysoo qaado qaybisa ayaan qabi jiray. Waa ka nimiday, waxaan dhahay nidaamka federaalkaan qaadanay. Sidee loo federaaleynaa maaliyaddii? Waxaan horay shirarkii hore ugu soo heshinay garsoorka sidee loo federaaleynaa, amniga sidee loo federaaleynaa. Maanta waxaan haddana aan dhamaystirnay maaliyadda, arrimaha maaliyadda sidee loo federaaleynaa oo meel fiican muxuu ahay la soo gaarsiiyey. Waxaasoo dhan waxay u adeegayaan iyo shuruucda dalka baarlamaanku ansixiyey in badanoo ka midaba deyntan sidiina looga cafi lahaa oo ay Soomaaliya dib ugu noqo lahayday suuqyada iyo hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah si ay u hesho dhaqaalo dalka dib loogu dhiso. Deyn cafintaasi mudday soo socotay, iyaduna meeshaasay maray, gabagabay maray, bilaa nooga dhiman iyo dhowr shaqo oo aan muxuu ahay inaan qabanno ay tahay weli noo dhiman. Intii badneed waa soo qabanay, ayadana Ilaahay idinkiis waa dhammaystirayna. Mas'alada waxay tahay, Soomaaliya deynta haddii laga cafiyo, labo arrimood oo aada u culus oo ka fikir iyo dadaal badan u baahan ayaa na soo wajahayso haddaan nahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Midi waxa waaye deeqo badan oo nala sii jiray way go'ayaan. Deeqaha waxaa naloo sii jiray inaanan deyn qaada karin, annaan nugulnahay oo aanan isku filnayn. Nuglaanshihii waa meesheeda, laakiin deynkii aan nalaga cafiyey, deeqihii aan heli jirnay in badanoo ka mida ma heli doono. Deeqahaasi waxay u baahan yihiin aan heli jirno oon waynay inaan soo kabno oo aan cashuuro iyo dakhli cusub oo gudaha ah aan ku soo kabno ayaana looga baahan yahay. Waxyaabaha laga heshiiyey oo madashan looga heshiiyey shirkaan ay ka mid tahay dakhligaas sida loo abuurayo, hay-adaha dakhliga ururinayo, marka la ururiyo sidee loo, waxaasoo dhan waxay ahayd maanta heshiiska la gaaray waxyaabaha ku jiro. Marka waxaa nala rabaa kow, dakhligeenna inaan kor u qaadno oo dowladdu ay qarashaadkeeda in badan oo kamida ay kabto, iskaga filnaato. Qodobka labaad oo asigana nooga baahan fikirka iyo waxqabadka iyo caqliga saliimka waxawaaye, dayn haddii aan soo qaadanno, guryaheenna maa intaan iska fadhiisanaa iska cunaynaa, mishaaraad maan u qaybsanaynaa, maxaan ku yidhaahdaa, adeegyo yaryaroo iska sii baaba'ayoon la arkaynin miyaan ku qabsanaynaa? Deynkiina waana lagu sii qorayaa, haddana waa soo qaadanaynaa, kiistii hore markay naga dhammaato waana lagu sii qorayaa. Dhaqan noocaasa maan la imaanaynaa, mase deynka waxaan u qaadanaynaa oon gelinaynaa meel deynkaas lacagtii lagu gudi lahay ee ka imaanayso, dhaqaalihii lagu gudi lahay uu ka soo baxayo? Caqliga saliimka waa kaas. Deyn inaan soo qaadano, aan meel gelinno uu ka soo noqonayo meeshaasi, shirkad private ay noqon kartaa, private iyo dowladda mashruuc ay isla leeyihiin ay noqon kartaa, mashruuc dowladdu ay leedahay noqon kartaa, laakiin waa inuu wax soo saar yahay oo wax soo saarayo oo dakhli soo celinayo.
Oo dakhligaas cashuurta la isaga bixinayo, oo kadib markaas dowladda iyo dadka Soomaaliyeedna ay wax uga soo harayaan, cashuuraad cusub ay ka dhalanayaan, oo dowladdu nidaamka dowladda labada heerba ay ka helayaan dakhli cusub oo soo kordhay. Xikmadna looga baahan yahay waay. Laakiin intaan soo gadano, haddaan baabuuro bullet proof iyo baabuuro Land Cruiser ah aan ku gadano, waxa waaye $5 bilyan waa deynka aan la tacaalayno muddo dhowr iyo toban sana inaan iska bixino, iska gudbo ama nalaga cafiyo. Billions aan hadda u furnaanaynaa. Caqli iyo xikmad iyo qawaaniin iyo nidaam iyo siyaasaad cadcad oo degan ayaa dowladda federaalka iyo ay ka dejin doontaa sida loo maamulaayo, dadka Soomaaliyeedna maslaxadda ugu badan ay uga helayaan haddii Alla yiraah. Taasi waa intaas. Iyaduna dowladda niyad intentionka ama niyadda dowladda waxaa ku jira in la sameeyahay waa sida, waana sida dowladaha saxa ay u dhaqmaan. Dowladda federaalka waxaa kaloo dadaal badan ka gashay dadka Soomaaliyeed. Waan garanaynaa dad ganacsato ah, firfircoon, shaqeeya. Haddaad dalka dibaddiisa aadda, meel kastoo ay joogaan ganacsi iyo dhaqaale abuur ku jiro. Dadkaasi waxay xaq u leeyihiin dowladda Soomaaliya inay u fududayso amuurahaas oo ay fursado u abuurto ay ku ganacsan karaan dalka iyo dibaddiisaba. Sidaas daraaddeed waxaa dowladdu ay go'aamisay dalka Soomaaliya inuu ku biiro suuqa dhaqaalaha ee, maxaanku yidhahdaa, Bariga Africa, suuqaasoo suuq aada iyo aada u ballaaran ah, dadka Soomaaliyeedna ay joogaan. Kenya ganacsi Soomaaliyeed ee yaalla soo maaha? Tanzania waa yaal, Uganda waa yaal, South Sudan wuu yaalla, maxaanku yidhahdaa, Ruwanda waa yaalla, DRC waa yaal, Burundi waa yaal. Ha kala badnaada haddii uu doonay, laakiin si kale ama magacan Soomaali ahayn uu ku yaallaa, ama dukumenti aan dukumenti Soomaaliyeed ahayn iyo dad baasaboorro watuu ku yaallaa, laakiin dadku waa Soomaali, waa dadka nagi. Waan garanaynaa inay sidaa ay meesha ay ku joogaan. Laakiin markaan suuqaas ka mid noqono, asoo Soomaali ah qofku ku joogayaa meeshuu joogo uu ku ganacsanaya, asoo Soomaali ah, baasaboorkiisa Soomaaliga wato, aqoonsigiisa Soomaaliga wato, ayuu meel kasta ku ganacsanaya oo ku joogaya. Sidoo kale dalalkaas dadka dhashay inay dalkan yimaadaan, ay ganacsadaan, ayagana ay ka shaqaystaan ayay fursad u helayaan, annaguna waa u helayna. Sidaas daraaddeed waxaa dad dhaqaalaha Soomaaliyeed ee ganacsiga dibadda u yaallaahi dalku kusoo noqonaya, faa'iidadu dalkay kusoo noqonayay, maalgashi badanaa kalaa ka imaanayo. Marka dowladda Soomaaliya mar walba waxay diiradda saartaa danta dadka Soomaaliyeed meesha ay ku jirto, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay amni, hadday tahay dowladnimo, hadday tahay badbaado. Meesha ay dadka Soomaalida ah caamatan guud ahaan dantooda ay ku jirto ayaa mar walba annaga waxaa noo ah meesha aan diiradda saarayno. Sidaas ayayna u socdaan intaas mashaariicda aan ka hadlay iyo ina kaloo badanoo ayaguna socdaan. Intaas haddaan taas uga baxo, waxaan rabaa dalku dowlad dhisidda, xoreynta, maxaan ku raha, deen cafinta, dakhliga dowladda kor u qaadistiisa, amniga gudaha sugistiisa, waxaasoo dhan bilaash kuma imaanayaan, bilaash kuma imaanayaan, dhaqaalay ku imaanayaan. Dhaqaalihiina adaa haysid, muwaadin, adaa haysid. Dhaqaalaha adoo kugu jiraa, noloshaadiiu ku jiraa, maciishadaadiiu kor u qaadaya, cashuurta dowladda kor u qaaday, laakiin lagama maarmo, waa in la qaadaa. Inaad marka dulqaadkeeda yeelatid waa la rabaa. Taas bes ma aha. Haddii amniga la sugayo, haddii dhaqaalaha la waxaynayo oo deyn cafinta muxuu ahay laga baxayo, dhaqaalo cusub la gelayo, dib u dhiska hadduu bilaabanayo, qawaaniinta iyo cadaaladda iyo garsoorka naga liita haddii aan rabno inaan kor u qaadno, dhammaan muwaadin adiga waayo qofka ay ka suurowdo, adiga waayo qofka qiimaha bixinayo, adiga waayo qofka la rabo inaad aqbasho oo aada u hoggaansanaato. Haddii la bixinayo cashuur, haddii maxaan ku rahda nidaam amni a la sugayo, laguguma darnaanayo ee adiga danahaaga iyo danta caamkaa laga shaqeynaya. Qofka shaksiga inuu wax dhibsado waa laga yaabaa, laakiin waxaas qof qofka loo dhibsanayahay sida danta caamka ahay. Caruurteennu in ku dhow 5 milyan oo caruura oo Soomaaliyeed Oo iskuul gaartay, da'dii iskuulka gaartay ayaan iskuul aadin. Sababtu waa maxay? Iskuul ma laha. Hadduu iskuul meel ku yaalana waa
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Barnaamijka xulashada ayaad dhegaystayaal, daawadayaal weli la socotaan. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa ka warbixiyey qodobadii kasoo baxay shirka Golaha Wadatashi Qaran.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Wadatashiga Qaran. Warmurtiyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka shanaad ee Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo lagu qabtay magaalada Baydhabo 15-kii ilaa 18-kii bishan Maarso 2023-ka. Shirka waxaa kasoo qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulankooda uga dooday ajandayaashii lagu ballansanaa ee federaaleynta maaliyadda dalka, dimuqraadiyadeynta iyo heshiiskii doorashooyinka labada heer ee federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyo dhammaystirka heshiiska qaabdhismeedka amniga qaran ee Abriil 2017-kii. Sidoo kale golaha ayaa iska xog wareystay xaaladda amni ee dalka, saameynta abaaraha iyo qodobo kale. Qodobada heshiiska ee shirka ka soo baxay: iyada oo la tixgelinayo heshiisyadii iyo warmurteedyadii ka soo baxay shirarkii hore ee Golaha Wadatashiga Qaran, goluhu marka laga reebo Puntland wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda iyo lifaaqyada qodob kasta oo la socda warmurtiyeedkan. 1, federaaleynta maaliyadda dalka. Iyadoo la tixgelinayo heshiiskii astaynta awoodaha ee goluhu ku heshiiyey Disembar 2022-ka, goluhu wuxuu isku raacay in la qaato mabaadi'da federaaleynta maaliyadda oo ka kooban: 1, astaynta iyo cayimidda ilaha dakhliga; 2, wadaagga dakhliga. Sidoo kale goluhu wuxuu ku heshiiyey in la unko laba hay-adood oo kala madax bannaan oo aan looga maarmin hanaanka federaaleynta maaliyadda oo kala noqonaya: 1, Hay-adda Dakhliga Qaranka; 2, Guddiga Qoondeynta iyo Dardargelinta Dakhliga. Goluhu wuxuu isla qaatay jadwal qeexaya sida mas-uuliyadda dejinta siyaasadda canshuuraha ay u kala leeyihiin dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka. Goluhu wuxuu isla gartay in deymaha dalku uu mustaqbalka qaadanayo ay noqdaan deymo u adeegaya horumarinta dhaqaalaha dalka oo la gelinayo mashaariic isbixin kara, loona qoondeeyo si isku dheelitiran, loona maamulo si hufan, isla markaana aan culays deymo saari doonin jiilalka Soomaaliyeed ee mustaqbalka. Goluhu wuxuu isku raacay in lagu sii dhaqmo heshiisyadii iyo is-afgaradyadii hore ee daadejinta maaliyadda dalka inta laga howlgelinayo dhisidda labadan hay-adood ee kor ku xusan. 2, dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka. Goluhu wuxuu ka dooday arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, goluhu wuxuu isku raacay in gorfaynta arrimaha doorashooyinka lagu dhammaystiro kulanka xiga ee golaha oo dhici doona bisha May ee 2023-ka. 3, dhammaystirka heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka. Goluhu wuxuu isku raacay meelmarinta iyo ansixinta dhammaystirka dib u eegista lagu sameeyey heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka ee Abriil 2017-ka, kaas oo mar labaad dib loogu heshiiyey Oktoobar 2022-ka. Waxa uuna saldhig u noqonayaa: 1, dib u habeynta laamaha amniga; 2, tirada ciidamada; 3, waajibaadyada hay-adaha amniga; 4, amarka iyo kala dambeynta; iyo 5, maareynta baahiyada dhaqaale ee laamaha amniga. Goluhu wuxuu u soo jeediyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay soo dhammaystiraan maamul u sameynta degmooyinka iyo deegaanada la xoreeyey iyo kuwa laga xoreyn doono cadowga, si ay iskula jaan qaadaan howlgalka dib u xoreynta dalka, barnaamijka xasilinta iyo daadejinta adeega dowladnimo. Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu mar kale bogaadiyey guulaha isdaba joogga ah ee ay gaarayaan ciidanka qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo guud ahaan dalka lagaga ciribtiraya khawaariijta. Sidoo kale goluhu wuxuu mar kale isla qaatay In ciribtirka kooxaha khawaarijta la dardargeliyo, la iskuna dubarido dadaalada kala duwan ee ka socda qeybaha kala duwan ee dalka. Afar, qodobo kale. Goluhu wuxuu isla gartay in guddi ka kooban xubno ka mid a Golaha Wadatashiga Qaran oo kale ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe loo diro dowladda Puntland si ay doorkooda uga qaataan wadahadallada masiiriga u ah dhammaystirka dowlad dhiska dalka. Goluhu wuxuu soo dhoweynayaa wadajirka iyo isku duubnida ay muujiyeen culimmada Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu bogaadinayaa dadaalka hagar la'aanta ah oo ay culimmadu ka sameeyeen la dagaalanka xagjirka iyo fadwadii sida wadajirka ah ay uga soo saareen shirweynihii qaran ee culimmada Soomaaliyeed ee taariikhiga ahaa. Goluhu wuxuu bogaadinayaa baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilkaasnimadoodii iyo dadaaladoodii ku aadanaa meelmarinta shuruucyo lafdhabar u ah dhammaystirka dowlad dhiska dalka muddo aada u kooban gudaheed. Goluhu wuxuu si gaar ah u ammaanayaa ciidamada qalabka sida ee geesiyiinta ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo bulshada Soomaaliyeed halganka iyo doorka ay ka qaateen la dagaalanka joogtada ah iyo ciribtirka khawaarijta Shabaab oo dhibaato ba'an ku haya dalka iyo dadka. Goluhu wuxuu baaq nabadeed u dirayaa dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaano, wuxuuna cambaareynayaa cid kasta oo qayb ka ah hurinta dagaalka iyo sii socoshada colaadda. Goluhu wuxuu soo jeedinayaa waddada kaliya ee xalka mushkiladda taagani inay tahay wadahadal. Dowladda federaalku waxay diyaar u tahay inay mar walba kaalinteeda ka qaadato nabadeynta. Goluhu wuxuu si gaar ah u bogaadinayaa shacabka iyo dowladaha Galmudug iyo Hirshabeelle guulaha waaweyn ee ay ka gaareen la dagaalanka khawaarijta iyo dib u xoreynta deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Goluhu wuxuu u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xukuumaddiisa iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida sharafta leh ee ay u soo dhoweeyeen wafdigii ballaarnaa ee labada heer dowladda una martigeliyeen shirka Golaha Wadatashiga Qaran.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Iyadoo ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa culimada gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Al-Huda waxa ay muslimiinta ka codsadeen in ay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidkaas. Sida uu warbixintan magaalada Cabudwaaq nooga soo diray waryahayaga Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Culimada masjidka Alhuda oo dhismihiisa la bilaabay ayaa ummadda islaamka waxa ay ka codsadeen ka qayb qaadashada beydka Alleh si ay ugu noqoto sadaqa jaariya. Masjidkan oo laga dhisaya xaafadda Kowda Luuliya ee galbeedka magaalada Caabudwaaq ayaa culimmada gacanta ku haysa waxay sheegeen inay soo dhowdahay bishii khayrka badneed ee Ramadaanka, ummadda islaamkana laga codsanayo ka qayb qaadashada dhismaha beydka Alleh oo ay xoolahooda ku bixiyaan. Cabdikariin Xasan Nuur Maxamed oo ka mid a culimmada gacanta ku haysa dhismaha masjidkan ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan. Waxa uu sheegay in cid kasta oo gacan ka geysata uu Alla ka abaalmarin doono.
Ilaahay subxaanahu watacaalaa guryihiisa guri ka mid ah inaan dhisno oo mu'miniinta muxsiniinta ah ugu baaqno in ay dhisaan sadaqa jaariya ah weeye. Masjidulhudaa, masaajid la dhaho ahoo hadda la bilaabay in laga qayb qaato oo ku yaalla xaafadda Kowda Luuliyo, ayaan dadka muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaan ugu baaqaynaa oo aan u soo jeedinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Ilaahay masaajiddiisa waxaa camira man aamana billaahi walyowmi alaakhiri, qof Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo maalinka qiyaamaha, wa aqaama salaata, salaadda Ilaahayna oogay oo sidii Ilaahay u amray u oogay, wa aata zakaata, sakadana bixiyey, walam yakhsha ila Allaaha, Ilaahay mooye cid kalena aan ka cabsanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale oo Qur'aana wuxuu ku yidhi: wa anna almasaajida lilaah, masaajidda Ilaahay ayay u sugnaadeen, Ilaahay ayaa iska leh, waa gurigii Ilaahay. Qof walba wuxuu jecel yahay gurigiisa inuu qurxiyo oo dhiso oo qarash ku bixiyo. Marka guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Waxaan soo jeedinaynaa inaan ka qayb qaadanno oo sadaqo jaariye ah ay noo noqoto, oo qofka markuu nool yahay iyo marka uu dhintaba u soconaysa, oo weliba bil barakaysan ayaa soo dhow, oo si fiican aan uga qayb qaadanno.
Qaar ka mid a culimmada degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa bulshada islaamka ah waxay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Alhuda.
Waxaan dadka la wadaagaynaa muxsiniinta ah, dal iyo dibad bay joogaan. Dabcan halkan waxaa ka socda shaqo masaajid, wuxuuna u yaalaa dadka deegaanka iyo dadka islaamka oo dhan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ugu dadaal badnaay camal uu sameeyo bisha Shacbaan. Marka adinkuna inaad saasoo kale uga qiyaas qaadataan, bil Shacbaan baa lagu jiraa, ka soo qayb qaadataan masaajidka dhismihiisa, akoonadiinu furtaan baan ka codsanaynaa. Bisha Ramadaan baa soo socota, sadaqadu waa laba jibaar, haddana kuma sii jidho, waa masaajidka barakaysnaa, masaajidka la dhisayo Beytullaahi weeye, dadka ka soo qayb qaataan.
Waxaan halkan dadka muxsiniinta ah oo muslimiinta ah dal iyo dabad meel ay joogaanba aan uga soo jeedinaynaa inaan halkan uu qabyo noo yahay beyd Ilaahay beydadkiisa ka mid ah, masaajidkaas degmada Caabud waa ku yaal, oo weliba ku yaalla meel aad iyo aad masaajid la'aan u ah, una baahan masaajid ay taraawiixda ku tukadaan. Sidaad la'aadigeed waxaan dadka muxsiniinta ah ugu baaqinnaa beydkaas Ilaahay oo qabyadaa inay nala dhisaan, nala taam yeelaan, oo qof kasta wixii karaankiisa ah uu ku soo darsado, laasiyamaa dadka qurbaha jira oo muxsiniinta ah. Sidaasaan ugu baaqininaa Ilaahay wax siiyey. Xadiid ayaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay dartii masaajid u dhiso, Ilaahay baa jannada beyd qurux badan uga dhisahaya. Hal lowr oo dhagaxa haddaad ku darsatay waa sadaqa jaariya, adaa u baxsanaya. Ka badan haddaad ku darsatay adaa u baxsanaya. Dadka walaalahayna oo muslimiinta waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas aadkiiyo aadka xaafadda ugu baahan tahay oo muslimiintu ay ku tukanahayaan sida ugu dhaqsiinaha badan in noolala dhiso. Waxa weeyaan lambarada masaajidka waxaa la'iin soo saari doonaa, shaashadaa laydinku soo gudbi doonaa, hadday tahay yacnii akoon masaajidka uu leeyahay oo dadka muxsiniinta loogu talagalay inay lacagtii lagu dhislaa ugu diraan, iyo fiibalaas iyo dahab, intaba waa la iin soo gudbi doonaa. Ka qayb qaata masaajidkaas.
Masaajidkaas aad aragtaan oo biyaanateerkii la saarayo oo lambarkii koobaad hadda maraya, inta islaamka oo naftooda iyo nafta waalidkood waxa u jecel inay u dhigtaan oo u horumarsadaan oo guri ka horeeya ay diyaarsadaan oo qabriga Ilaahay ugu waasicinayo, qiyaamahana Ilaahay ugu shafeecayo, oo maca nebiga calayhi salaatu wasalaam inay noqdaan rajaynaya rabana buu u afbannaan yahay. Ha laga soo qayb galo. Intii iga horraysaa martay, wax la dhaafay oon ku darahayaa ma jirto. Waxaa idiin saaran shaashaday saaran yihiin lambaradu, qof kasta dal iyo dibad inta jecel beydka Ilaahay.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Mahadsanid ayaan leh. Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya. Guud ahaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya ayaa toos nooga maqlayseen, nooga daawanayseen. Inta aan kiisa aan ku kulmi doono, nabaadiino.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.